Halkaa waxaa lagu dhameeyey qisadii suuraddan intay soo qaaday Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii ayaa halkaa lagu dhameeyey. Waxaa meeshan laga gelahayaa ree Caad, Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii baa qisadooda halka laga gelaya. Qisooyinkan ee markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uga sheekaynayana, ujeeddadu waxay tahay nabiga in la sabarsiiyo oo waddada dacwada iyo dhibka diinta gaadhsiinteeda lagala kulmo nabiga in la baro ayay arrintu tahay. Marka wa arsalna, laqad arsalnaa baa tii hore la yidhi, laqad arsalna middaa laftirkeeda suuraddan laqad ayay bilowday. Huud iyo markii la tego mu'minuunna waa laqad arsalnaa Nuuxan bay dhihi doonaan. Maxaa u kala farqi ah? Halkan qisada Nebi Nuux waa la iska bilaabay, wax hore oo lagu xidho oo walcadafka loogu xidho ma jirin wey. Laakiin xaggaas labada meelood oo kale waxaa jiray wax loogu xidho baa jiray, oo meesha suuratulmu'miniinna waxaa hore martay doontii ka hadalkeeda. Doon wax sameeyaan asaga u horreeyey, xidhiirkii asaga doonta iyo Nebi Nuux, qof doonba sameeya isaga u horreeyey, xidhiir baa ka dhexeeyey, saasaa la isugu xidhahayey. Huudna haddii rasuul iyo wax lagu xidhi karo oo hore maray ayaa jiray. Meeshan doonna horey lama soo sheegin, rasuul hadda lagu xidho dhowaa oo la soo sheegayna ma jirin. Laqad saasaa loo yiri. Haba yeeshee kuwan waa ilaa Caadin iyo waa ilaa Thamuuda iyo saa unbaa loo cabiri doonaa. Maxaa yeelay waa cadaf oo arsalnaadii bay ku cadfan yihiin. Walaqad arsalna ayaa u qadarmaysa, waan dirnay ilaa Caadin, waxaan u dirnay akhaahum walaalkood xagga nasabka ugu walaal ahaa, Huudan ahaa ayaan u dirnay. Waa ree Caadkan, Caadkii hore wey, alcaadun aluula, Caadun athaaniya iyo Caad uluula baa jirto. Caad uluula waa qowmu Huud, Caadun athaaniyana waa qowmu yani ma artay reer Thamuud weeye, qowmu Saalix weeyaan. Labadooda waxaa u dhexeeyey 100 sano ayaa u dhexaysay. Caad ibnu Caws waxaa weeye ibnu Irab ibnu Saam ibnu Nuux weeye. Abuu qabiila, qabiilo aabbaheed ayuu ahaa, oo ereygan Caada waa qabiilo nimay u abtirsito magac qabiil wey. Haddaad xayi oo mudakara macnihii u milixsatana maa laa yansarif buu noqon, macna alqabiil haddaad u milixsatana munsarif ayuu ereygu, macna alqabiil haddaad u milix maa laa yansarif buu noqonaya, macna alxayi mudakar haddaad u milixsatana maa laa munsarif buu noqonaya, sarfigii buu aqbalaya tanwiintii. Markii Nabiyullaahi Huud baa loo diray wey. Huud ibnu Shaala ibnu Urfakhshid yuu ahaa, ibnu Caad ayuu ahaa, halkaasuu kaga soo dhacay. Marka Nabiyullaahi Huud baa loo diray, waa la hadlo, wuxuu tawxiidkii buu kala hadlay. Dad asnaamta caabudo, Ilaahay ghayrkii caabuday ahaayeen. Yaa qowmi icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, alla kale ma lihidiine Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin hayru, alla kale oo cibaado idan ka mudan ma jire, Ilaahayga keligii ee cibaadada mudan asaga un caabuda ayuu ku yidhi, oo dacwadiibu u gudbiyey. Afalaa tattaquun, war miyayna baqaynin? Meeshan saasuu yidhi. Suuradaha kale markii la tago afalaa tacqiluuna jirta, sida Huud iyo oo kale. Dacwadii haddee soo celceliyey oo marna sidan oo la hadla taqwadu kala hadlay, marna caqliga iyo tacaqulka iyo fikriga ayuu kala hadlay. Nabi kastaba dacwada waa celcelin jiray, wax mushkila midda iyada ah ma laha wey. Marka meesha Caad markii laga hadlahayey, Nabiyullaahi Huud dadkii loo diray magacoodaa la sheegay, waa ilaa Caadin baa la yidhi, Nabiyullaahi Saalix waa ilaa Thamuuda, Nabiyullaahi Shucayb waa ilaa Madyana. Laakiin Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Luut ilaa qowmihi un baa la yidhi, qowmkiisii lama sheegin. Kuwan maxaa loo sheegay, kuwaana loo sheegi waayey? Kuwa magac ma lahayn, laakiin dadka mursalu ilayhimka ah wax loo diro ee nabi Ilaahay loo diro dad magacay ku caanbaxeen leh. Markii nabigii loo diray laga hadlayay magacoodii waa la sheegaya, kuwii aan lahayn magacay ku caanbaxeenna qowm iyo magacyo guud unbaa laga ayuunbaa laga cabiraya. Afalaa tattaquun.